Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaabkeed u horumarin kartaa naftaada adiga oo adeegsanaya wax akhrinta? Waxyaabaha koowaad ee qofka garaadkiisa ama maskaxdiisa kobciya waxaa ka mid ah wax akhrinta. In qofka uu leeyahay jadwal yowmi ah oo maalmeed, jadwal maalinla ah oo qofka uu wax ku akhriyo. Inay jirto isbuuc walba qofka kitaab uu dhammayn karo ama bil walba kitaab uu dhammayn karo. Haddii qofka uu waqti samaysto oo uu hawshaasi ku qabto, runtii waa u qabsoomaysaa. Inta badan dadka waxaa ku badan hadalkooda waqti badan ma jiro iyo waqti ma hayo, waxyaabahaasaa ku badan. Haddii qofka waqtigiisa kala qorshaysto, waxbuu meel buu waxbuu qaban karaa qofka, meel buu gaari karaa. Inta qofka uu makhaayadaha, dadka ay makhaayadaha fadhiyaan ama laga yaabo in ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo iska hiwaayaad ah ama hobbies ah qofka, dadka inta badan qof waliba hobby buu leeyahay oo waxyaabo jiita oo naftiisu ay jeceshahay ayaa iska jira. Inta waxyaabahaasi ay mar kasta ay waxyaabahaasi kugu bataan, waa mar kasta oo fursadahaadu aad wax ku akhrin karto ama aad ku heli karto inaad improvement naftaada ku samayso ay yaraadaan. Salafka ridwaanullaahi calayhim qaabka ay waqtigooda uga faa'iidaysan jireen markaad dib u fiiriso, milicsato, faraaq waqtigooda maba ku jirinba. Waqti faraaq ah nafta waqtigooda kuma jirin. Waqtigoodu wuxuu ahaa waqti buuxuu ahaa ficlan. Waqti buuxa oo wuxuu ahaa ay kaga faa'iidaystaan akhrinta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika arkaysa Abi Hurayra oo kale, inta xadiis oo rasuulka uu ka wariyey, cadadkooda iyo tiradooda, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad isdhahdo waa khayaal, waxyaabaha qaar waxyaaba suurtagala maaha, laakiin ficlan waa suurtagal, way dhacday. Wax aan la qaban karin ma jiro qofka hadduu waqti naftiisa siiyo. Waa annagii habeen horeta ka soo hadalnay shan intaysa kugu iman in shan uu qofka ka faa'iidaysto. Qofka waa inuu ka faa'iidaysto firaaqadiisa inta uusan mashquulin, inta mashquul uusan ku iman qofka waa inuu firaaqadiisa ka faa'iidaysto iyo firaaqa uu hayo. Bugaagta marka qofka akhrintooda marka aan dib ugu laabanno, wuxuu samayn karaa qofka isbuuciiba, maalintiiba laba page ama saddex page oo kitaab un ka mid ah ama buug ka mid ah buugaagta markaasi u yaalla qofka, haddii uu ka akhriyo, waxaa suurtagala kitaabkaasi si tartiib ah qofka isagoon dareemin inuu dhammaado, si tartiib ah isagoon dareemin qofka inuu dhammaado. Dabcan wax akhrinta marka aan ka sheekeynayno, wax shayga koowaad ee qofka wax ku biirin kara maskaxdiisa waa buug ama kitaab uu akhriyo. Lianna kitaabka buugga aad akhrinayso caqli iyo maskax qof baa ku jirta oo la geliyey. Marka aad akhrinayso buuggaasi, buug keliya ma akhrinaysid, qofkii buugga qoraa kula jooga, waxaa kula jooga shakhsi jadiid oo cusub oo naftaadu ay la qaadaa dhigayso afkaarta iyo aidiyada iyo waxyaabaha buuggaasi ku qoran. Qof waliba qofka uu ka wax akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Jaamacad ka soo baxa, intaasoo shahaada hayso, masters waxaa doonaysa hayso, haddaad wax akhrinaynin ama wax akhrintaadu ay yar tahay, waxaa 100% kaa hormaraya oo kaa fiican oo aydan isku mid noqonayn ardayga dugsiga sare ka soo baxay ama college ka soo baxay ee lifekiisa Wax akhrinta ay qayb weyn ka tahay. Annaga Soomaalida hadda markaan dib isu fiirino, waxaan nahay mujtamac oral ah population, mujtamac oral ah, oral population, mujtamac shafawi. Xataa waxyaabaha la qoro waxay ka jecel yihiin Soomaalida waxyaabaha dhegeysiga. Way nagu yar tahay wax akhrinta. Waddankan hadda aniga aan joogo, Kenya, wax akhrintu waxay ka tahay caada, dhaqan bay ka tahay. Iska dhaafay kuwii caqliga lahaayee, kuwii xataa maskaxda looga jiray ee atfaalu shawaaric, kuwa bannaanada iska jooga ee qashinka iyo meelaha jooga, yaa jaraa'idyada haysta oo jaraa'idyada akhrinaya iyo suxufta. Qofka Kenyaanka ah subaxii markuu soo kaco, jaraa'idka waddanka waa inuu gato. Waxaa arkaysaa meelaha jaraa'idada waddanka lagu gado iyada oo dad fara badan ay joogaan oo la gadanayo, amaba mararka qaarkood waddooyinka lala taagan yahay, zaxmada iyo jaamka markuu jiro waddooyinka baabuurta, nin waxaad arkaysaa jaraa'idkii waddada la taagan oo qaybinaya oo sidaa u gadaya. Meesha wacyiga iyo micnaha feejignaanta iyo garaadka iyo dadku micnaha ay ka gashay wax akhrintay gashay, lianno qofkaana waxba akhrin waa qof, waa baabuur bakin yaallo kaleeto, baabuur bakin yaallo oon meel u dhaqaaqin. Baabuurka hadduu bakin yaallo uusan dhaqaaqin, suu noqonaya? Wuu daxalaysanayaa. Motoorkiisa waxaa laga yaabaa baabuurkaasi in sidii la rabay uusan u shaqayn, in cillad ay ku timaado. Saasoo kaleeto maskaxda bini aadamka haddaan laga shaqaysiin, uu qofka maalin walba ama mar waliba shay cusub iyo macrifo iyo waxyaabo uusan qaadan, maskaxdu way daxalaysanaysaa. Waa inuu qofka marka ku dadaalo, uu ku xisaabtamo bil waliba markay dhammaato ama sanad walba markuu dhammaado, maxaad akhriday, maxaa kuu qabsoomay, afkaartaada intee in la eg bay isbeddel uu ku dhacay, maxaa si kaa bedelay. Dabcan inaad meeshii joogto ma ahan, meeshii inaad joogto ma ahan, fikriyan waa inaad isbeddesho. Waa in shay jadiid uu kugu soo biiro maskaxdaada, shay jadiid waa inuu kugu soo biiro. Haddaad arkaysa inaad meeshii taagan tahay, afkaartii iyo aragtidii shalay aad lahayd, waxyaabaha qaar aad ka qabtay sidii ay yihiin, dabcan wax badan oo isbeddela ma kugu dhicin. Isbeddelka tagayuraadka qofka dihniyan maskaxdiisa ku dhacaya iyo afkaarta isbedelaysa waa qayb ka mid ah maraaxisha xayaadka nolosha, stageska uu nolosha qofka marayay ka mid tahay. Shalay inaad sidaa wax u arkaysay, maanta inaad sidaa wax u aragto. Shalay waxyaabaha qaar inay agtaada wax weyn ka ahaayeen oo istinzaaf ay kugu sameynayeen oo naftaada ay wax badan aad ugu mashquuli jirtay, aad kor istaagi jirtay, waxyaabaha qaar aad aad isugu dhibi jirtay, laakiin maanta waxyaabihii si sambal aad u qaadanayso oo isbedeleen. Waxaasoo changes oo kugu dhacaya waxay ka mid tahay maraaxisha iyo stageska nolosha aad marayso. Haddii marka waxyaabahaasi kugu dhacay aad ku darsato garaad iyo wacyi, kobcin maskaxda aad kobcinayso aad kusii darsato, qofka wuxuu soo baxayaa shakhsi mawsuuca ah ama library socduu qofka noqonaya. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, ay ku buuxiyaan inta waqtigooda faraaqa ah wax anfacaya. Adiga is anfac, dadkana anfac. Adiga markaad is anfacdo ood meel iska soo saarto oo shakhsiyan qof diyaarsan aad tahay wacyi ahaan, markaasaad bulshada wax tari kartaa ood wax ku biirin kartaa. Aad baa idiin salaamaya.